Deegaanka Adhicadeeye ee waqooyiga gobolka Sool waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee Jaamac Siyaad iyo Maxamed Siyaad oo dhowaan xurgufi ku dhex martay deegaano dhaca waqooyiga gobolka Sool, iyadoo nagogosha ay dhigtay beesha Maxamed Siyaad. Waxaana goobjoog ka ahaa madasha dib u heshiisiinta wafdi wasiiro ah oo ka socday Somaliland, maamulka gobolka Sool, isimo, cuqaal iyo marti sharaf. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay odayaasha beesha Maxamed Siyaad, iyagoo sheegay in diyaar u yihiin wax kasta oo nabadi ku dhalan karto. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay beesha dhigooda, iyaguna bogaadiyey islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin nabad waarta oo ka dhex dhalata labadooda. Waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaf kasoo qayb gashay, isimada dhaqanka, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada Somaliland.
Shan qurxoon ee Ilaahay suukan keenay waxaynu isugu nimid waa laga wada dheragsan yahay, ku noqon maayo. Waa inaynu nabad Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo labadaa faamile ee walaalaha ah ee dhibaatadii shaqaaqada soo kala gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, nabadda qorshay ka leedahay, qorshahay ka leedahayna halkaasuu ka muuqdaa runtii culayska intaa leeg ee heer wasiila, ee heer ciidana, ee heer runtii siyaasiyiina iyo inta ay soo dirtay ba idinku dhantahay. Waxaan ka rajaynaya inuusan colaadan maanta taa inugu dambaysiiyo, uusan inugu soo celin colaad dambe oo deegaankeenna ka dhacda.
Waxay leeyihiin samir iyo iimaan Allahina ka siiyo intii dhimatay, intayna ka dhaawacantayna Ilaahay ha booga dhigo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaan wax dambe oo colaada oo aanu ka naxno aananu dibidii ka maqal.
Golaha kan ama kulankani waa kulan nabadeed, waa gogol nabadeed weeye, waa nabad, waa gogol nabadeed, waa nabad, waa gogol nabadeed weeye. Ilaahay haynoo aqbalo.
Ka wada tashanayno iyo sidaynu ka yeelayno maantoo ay furantay waynu wada leennahay, taladeeda waynu wada leennahay.
Shucuurtayada iyo niyad samidayada iyo culayskayaga iyo inay nabad inaga go'an tahay waad aragtaan, aad iyo aad baad u aragtaan.
Waxaan idin leeyahay magaciina iyo sharaftiina ilaashada. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka aad gogosha aad wada fadhiisataan inaad waxaa weeye gacmaha isqabsataan, inaad waxaa weeye Ilaahay ka baqdaan. In maanta waa laydin eegayaa, ilaa madaxweynihii baa idin eegaya, ilaa xukuumaddii Soomaaliya ku heshay meesha joogtaba, inaad waxaa weeye wanaagga ay qabteen ummaddaasi aad ugu abaalguddaan, inaad guryihiina ka talisaan.
Oo reerkii ninkii gardara, ninkii cudxiga ha qabto oo hawshaasaa ku dhammaato sida goosha loogu dhigay oo ay nabaddu tahay oo loogu kala bugsanayo. Haddaynu hormuud iska wada dhigno guryaheenna wax ka qaban weynina, eeg hadda waa guuldarro labaataana ogaada odaya.
Tani maantay qabasho leeda halkaa inaga koobnaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan nabadda door ku lahayd.
Dadkii ku dhintay khilaafka halkaa ka dhacay waxaan leeyahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo. Qofku wuu iska dhacaa, carab iyo daanbaaba isku dhacaa.
Ugu dambeyntii wafdigii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay gobolka Sool, uuna hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Salmaan Yuusuf Cali Koore ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta aynu u nimid annagu ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxa aanu ku leenahay waa wax la garan karo. Waxa weeye inaannu nabaddiinna ilaalino, inaannu isu kiin keenno, inaannu idin facilitate garayno jawi aad ku wada hadashaan, inaad cidda khaldan farta ku fiiqdaan.
Waxa weeye inaan idhaahdo shirki waa inoo furan yahay, wadahadalkiina waa inoo bilaabmayaa. Dowladda Somaliland xil baa ka saaran dalka, iyadaa u dowladaha, iyadaa xil ka saaran yahay. Waxaan ahayn inay nabadgelyadaa ka midha dhalisaan oo ay leedahayna ma jiro, oo dadkaa ay u xil saaran tahay iyo deegaanka iyo dadweynaheeda inay nabadooda iyo noloshooda ilaaliso. Waxaan ahayn oo hoos hoose oo dadka qaarkood ay ka hadlayaan oo u yaallaa ma jiro.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascanood.